Iminka dee ay ayaga dee geel iyo geelan de ay ayaga lagu sameeyo. Geelaas waxaas dhahaa.
Gogo ma dhahaa. Abaaye ay malaha u ekaaday.
Allooyade dadkii hore way waashay gogo kalaa walaayada gogoleysa oo kuwa soo qoray dee. Gogo iskaga sii ku dhe idinku ku dhe.
Gogo mal Siiya.
Ku dhe. Ku dhe dee.
Aniga
Waxaad ku tiraa gogo idinka iskaga siiya. Guys, idinka iskaga siiya waxa soo qoraysaan.
Way rabaan.
Yeelka xaafadda waa dhaqan.
Faraxsan oo ah. Farxad ma jirto walaal. Fuuziyo Fuuziyo. Baasboort maxay u qoran?
Fartuus. Naagtii Foosiye ku maxay waxay ku bixisay tii magac ku bixisay magacuha.
Tee waay.
Tii beenta soo qaadanaysa leedahay dhanta waa reerkiisa.
Haa, kulaha gabadha waa reer Hargeyso, way safraysa.
Hay cunin ku dheh balaaye.
Hadda marka dambe insha Allah inaa soo safriyaa rajeynaa.
Iminka waxaa lagu leeyahay naagteen inaad adeerkeed guursanaa safriso. Adduunya iyaaba adduunkii ka dhacay.
Hadda cawada waxaa rabaa inaa caawa dhan hurdo intaa dejiye iska buuxiyo, beri dhan inaa jiifo, habeen dambe xilligan camal inaa kasoo kaco.
Oo waxaa rabtaa inaad seexan markaad baxayseen?
Haa, marka baxaa inaa soo jeedo aa rabaa.
Haddana waxaan jecelahay maalintan meel aadayo inaan habeenkaas maalintaas oo dhan jiifo, haddana casarka ka baxayo inaan duhurkii oo dhan jiifo, anoo qurux badan, indhahayga qurux badan, wejigayga qurux badan aan baxo meel aado. Haddii kale waan indho dheeraanaya.
Marka imaanaya Walaal, horta inaan qurux u baahana ma umaleysiin. Ana waxaa jeclaa lahaa inaa nin layga dhigo. Hadda nin ahaa lahaa mujeeda ani gabdhaha ma ku ciyaari lahayn. Walaa hadda nin ahaa lahaa, laakiin haddaan nin ahaa lahaa kulli waxaa sameyn lahaa Ilaahay og.
Maxaa ku Halka imika dumarnimada baabay nagu cidhiidhinayaan wax ku falas.
Hadda fiiriyaa saa u jiif, haddaa beri soo kaca kabar anoo nin eh.
Waa arrin halisa.
Anoo wax le haddaa soo kaca.
Bisinka na iga amo. Arrin halisa weeye. Anna doqolkuma soo xidhan lahaa.
Wallaahi wallaahi naakaa qurux badan ma jirto ee nin dhan ha isku soo dhisan. Yaa ku yiri ninaa u baahanahay walaal? Nin maba rabe. Mustaqbalka xataa ma rabi inaa guursado. Ma fahantiin?
Maxay ka wadaa?
Way barbaleen, ma fahmin. Ana mustaqbalka xataa ma rabi inaa guursado. Ballan waay mar kale xataa inaa guursado ma rabo. Hadda anoo mar kale guursanayo aragtiin iyo cishta. Koley markaas waxbaa
May waad guursanaysaa inaan yar.
May, wallahi ma rabi inaa guursado.
Carruur ma rabtid?
Caruur markaad duqoobo is arkin ana ilma ana waqtigii waxyar ka dhimayn markaas guursana. Saa ilmo u dhalo.
Anoo isfahminay. Waa isfahminay Fatuushay, ma joogi karaysid.
Walaa waa joogi karaa bisingo. Aqraarta aqraarta waxaa ka wadaa markii qosli.
29-ka guursado.
Adiga mar hadda ma ii qorshaysnay inaan guursado. Hargeysa miyaa joog miyaa ka tegaysa? Haa, ka tegaya, Xamar baa u socdaa. Baasaboorka iga dhici raba, baasaboorka cusboonaysiisanaya, kadib meel kaleetaa rabaa inaa aado, mana ii sheegay.
Wallahi waan kasii tegaysaa.
Baasaboorka iyo cusboonaysiisana, sanadka cusub oo dhici rabaa, sanadka cusub iga dhaco waa cusboonaysiisana kadib. Maalinka wuxuu yiri weligii Wax kale umaleynayno marka dhexda wara dhexda sii wado baa ogaaday.
Waa naga dha adu waxaas maxaa kaa qabay?
Waxba igama gelin waxaas, aniga wax shaqadeeda maahan. Ha quusan qalbi. Manin amase wax kale. Mustaqbalka naag baa i guursan.
Allah waan baaya. Allah yaa anu waan carare. Naama waalatay.
Koley qofka marka uu waala rabo waxaa lahay jimcadiyo.
Inta kale xalay staaska waxaa soo dhigtay qofka markuu dhimanayo Nolosha caadi.
Aba walaa inaa dhimo rabo malaynaya mugtahe. Haddana qabuuraha meelaha ku yaala maydhina wax igu soo socda cadli arka waa soo kaca waa Abayno bisi.
Kuwan xabaalihiisa oo kan.
Markaasay xamagana waxaa arkaa wax oo igu soo socdo. Wax madooba i kortaagana i sawir maayo naxtin waa qarac maano soo haada.
Shaydaanka iska naar habeenkii marka seexan.
Khalaas, waxaa waxa ku imaanaya malakamoodka waa dhima rabtaas.
Dee malaa muuji qofku markuu dhimanayo ma dhimashada ma loo soo sheegaa? Looma soo
Waxa uu sawir maayo qofka markuu dhimanayo.
Maayo, ma jirto.
Mar qofka markuu dhima rabiyane waxa uu sawir maayo.
Ah ah, ma jira.
Marka dhima rabti waa isdareemaya. Dadka way dardaarmaya ma arkin markay dhima rabaan waa isdareemayaan.
Dee hadduu qofku xanuunsanayo kale ayaa la tusayaa malaa inuu dhimanayo kale, laakiin qof sidan iska aan waxba aan qabin caadi weeyaan.
Shaydaana barankii ku sameynaya. Shaydaanka barankii ku sameynaya waa ku fahmay. Ana ma seexan habeenkaas.
Shaydaan weeyaan waxaas madoobi.
Wax saas i kor taagan la arkaa qac waan Boyno cawd ma seexanay qolkan iyo la saacan.
Xabaalaha kasoo baxaya.
Habeenka ugu dambeysa.
Wallaahi inay joogi jirtay ti yaray Naasir Xisbiyi waxay ku leedahay habeenkii odayaal reerkooda dhan wada dhintay dee awoowayaasha ay ku leedahay habeenkii soo wada dul fadhiisan jireen ka war.
Wala qofkaasoo kale ma dhima rabaa le.
Anna ur baan lahay aniga sidii walaa adaa dhimanayaba. Xubbi.
Baqaali adigu ka hadalaatiin. Baqaali yalla. Haa, gabadha meelahaas joogta, gabadha dhalayse.
Haa.
Hadas xasuusta. Gabadhaas ma anigu hadal eh. Isku hadal ma niine.
Xubbi way waalata khas.
Haa, marka hore gabadhaas way fiicnaan jirtay, kadib waxaa ka qaldamay. Ani xitaa saas inuu noqdo laga yaabaa.
Alla waan baa Ilaahay kaama dhigo.
Hadda anoo oo surwaal iyo funaanad wataa isduubaabe.
Ilaahay ka baq. Ma soo dhigtaa?
Oo waa la rabaa mar dhawe.
Ma soo dhigtay?
Weli ma soo dhigin.
Inkaar bay ku dhacday magaalada shiid ha lagaga saara gays haddii waxaa idinla timaado.
Maanta elboodka ka baxa surwaal iyo funaanad iyo inay xirtaa rabaa.
Hargeysa funaanadii
Haa, iyo open iyo open.
Cabaayad binaha.
Haa.
Caadi
Oo ayaga way isqaabiyaan, maxaa naga gala anaka?
Maxda cabaayad xidhan, laakiin inan sulwaal iyo shaar keliya taa ku baxaysaa ceeb weeyaan, laakiin haddaad cabaayad xidhan si waa caadi.
Ama qabuuraa idiin dhow, qabuuraa noo dhow bisinka watanaa qabuur intay igaga sheekaysa habeenkii wax madooba ay dul hayaabaa oo cad oo dhar cad wata dhac waa soo naxaani.
Haa wallahi.
Markaa jiifta xitaa waa kuryoona anoo qabuuro mugdiya dhex isu socdo aa kuryoona.
Dee ma ku geeyaa?
Waa dhimo weysa dhimo miyaa weligay xitaa maseexanayay. Hargeysa ma joogtaa? Haa, laakiin xafiiska aa bixira khamiista miyaa jimcaha inaa baxraa.
Maxaa waa khamiis ma?
Koonay ticket feega isoo ticket feega isoo siiyana ka boqor.
Ma soo qaadatay?
Haa.
Maawe?
Waa wadaa. Shaqada ku jira qolkaas.
Xagee ka soo jaratay?
Suuqa. Kuwa TikTok kala hadlan oo ah WhatsApp lambarkooda i siiyeen.
Marka meeshoodu meel saxaaba.
Xafiisaa diyaarsanayn hadda meel kale kasoo gurno dhahay maaqane warqadda rasiidka lacagta ka dirana wuu iisoo qoray. Waxaa dhahay waan iiga shakisana ma igu boodaan oo ticket feega isiisaan. JTB aan ii qabo mugta JTB aa u diraa wax walba sameynayo. Dhaqtar hadduu daawo iisoo qora xitaa JTB aa weydii jiray dhibay leedahay doo dhaa iska dhaafi jiray.
Weligaan waxaas wax ma weydiinin.
Waxay ay kugu sameynayaan doo ilaa waa iska diin jiray. Abaa indhaha dheeraad wala dhafara idila cawad waxaa rabaa inaa jiifo birdhan inaa jiifo habeen dambe xilligan camal inaa soo kaco.
Imika iska seexo.
Hadda maseexa karibe hurdumi hayso inaa shan xabad dejiyo isku ridaa rabaa.
Anuu Fatuush waxaan bartay TikTok aan ku bartay. Beri aan Xamar tegay, aan wiil reer Xamara kala tagnay, aan isbaranay.
Waa beentii ugu weyneeda maqlo alla baaye.
Markaasaan
Xagee isku barteen? Maxaa la nin naga shukaasanoon mana ani iyada.
Nin
Nin iyo naag markay lamaanayihiina waxaa la weydiiyaa maxaa
Inkaar bay ku dhacday ma nin iyo naagu meel isku bartaa. Iminka hablaha saaxiib asxaabta noqday oo kale ama hablahan hore isku aqoon markay isbartaa waxaa la dhahaa xaggaad isku baratee indhe.
Aniga hadda waxaa rabaa ani oday oo 95 sano jira ay soo doonto, ma fahanteen? Marka uu guursan rabaa